Miyaydan warar ka haynin? Miyaan isagoo hubaala? Miyaan dhalinyaro helaynin?
Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadda Soomaaliya waxa ay xoojisay doorkeeda ku aadan ka hortagga tahriibka iyo dembiyada socdaalka si loo badbaadiyo dhallinyarada Soomaaliyeed. Tahriibka iyo ka ganacsiga dadka waa qayb ka mid ah dembiyada abaabulan, waxayna dhibaato ballaaran ku hayaan guud ahaan caalamka, gaar ahaanna bulshada Soomaaliyeed. Tahriibku wuxuu saameyn xun ku yeeshay dhaqaalaha iyo badqabka bulshada, waxaana laga dhaxlay murugooyin fara badan. Saamaynta bulsho ee tahriibka waxaa tusaale u ah dhallinyarada mustaqbalkoodii waxbarasho ku seegay tahriibka. Saamaynta dhaqaalena waa qoysaska Soomaaliyeed oo maalin kasta dhaqaale xooggan oo aysan awoodin ku bixiya madax furashada carruurtooda oo ay qabsadeen magafayaal manaxayaal ah, kuwaasi oo ka ganacsada dadka tahriibka aada. Tahriibku waa sharci darro, waxaana ka dhalanaysa ciqaab ay mudanayaan kooxaha ka shaqeeya dembiyada abaabulan, kuwa wax tahriibiya, kuwa la tahriibiyo iyo kuwa ka ganacsada dadka, oo dhammaantood mudan kara xabsi u dhexeeya 3 sano ilaa 10 sano iyo ganaax lacageed oo dhan $2,000 ilaa $10,000, sida ku xusan qodobada kale ah 322, 360, 366, 460 iyo 486 ee Xeerka Ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 37aad ee Sharciga Socdaalka Soomaaliyeed. Haddaba dhallinyaroy, ha dooran in aad seegto mustaqbalkaaga waxbarasho, sababna ha u noqon inay ku soo gaarto dhibaato jireed iyo mid maskaxeed oo mugdi gelisa noloshaada. Sidoo kale sabab ha u noqon murugada iyo tiiraanyada waalidkaaga. Muwaadin, ha noqon tahriibiye ama la tahriibiye oo aad labadaba ku mutaysanayso ciqaab weyn.
Miyaydan warar ka haynin? Miyaan isagoo hubaala? Miyaan dhalinyaro helaynin?
Fariintan waxaa idiin soo gudbisay Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadda Soomaaliya.